Allah, maanta way bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2016-ka, waxaa kalena ka ah inay 21-kii bishii koowaad 1438-kii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ama si weyn u soo dhaweynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, oo ah markii ugu horreysay ka waxbarasho ahaan, maadaama ku cusub yahay waxbarashada, noogu yimaado ama nagu soo booqdo gobolka Awdal. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow agaasime, waa gobolkaagii. Xagga waxbarasho ahaana waa gobolka insha Allah Somaliland la yidhaha waa gobolka waxbarashada. Waxaana rajaynaynaa inuu insha Allah noqdo gobolku gobol xagga waxbarashada aad kaagala shaqeeya. Anoo ah guddoonkii waxbarashada, waxaan leeyahay diyaar baanu nahay wax kasta oo xagga wasaaradda waxbarashada ah ee waxqabadkeega inaanu kaagala shaqeyno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha maamulka lacagta oo ah intaan xilka ku cusubeedna maanta tahay markii ay timaado, iyo inay Raxmo ah agaasimaha waaxda iyo kan aad baan uga mahadnaqayaa. Wuxuu hawsheenin maanta daaran tahay nagu soo booqdeen ee wafdigaa culus ee Hargeysa nagu yimid ay tahay inay soo indhaindheeyaan maamul daadejinta waxbarashada aynu ka wada shaqeyno dowladaha hoose iyo ka waxbarasho ahaan waxyaabihii noo qabsoomay, waxaanu wada qabanno iyo waxa ay daaran tahay. Si insha haddaan si guud u taabto, waxaa ka wada shaqaynta dowladaha hoose iyo waxbarashadu waa mid aad u wanaagsan oo sideeda u socota. Waxaana rajaynayaa insha Allah saa si ka wanaagsan inay hawshaasi usii socoto. Waanaad arkaysaan iskuulkana joogna, iskuulka Sheekh Axmed Salaan oo ka tirsan dugsiyada ama primary-ga oo mid ka mid ah oo ah dugsiga ugu tirada badan markaa dhacdo magaalada gudaheega, dugsiga ugu ardayda badan lou yahay, anad u muuqato si ay wax dhigashadu ay tahay. Marka waxaan anu odhan lahaa kusoo dhawaada magaaladii kolley iyo waxbarashadiiba heer wanaagsan bay marayaan. Waxaana jecelnahay inaan laisla ogaado xagga maamul daadejinta dowladaha hoosena ay aqoonsadaan inay tahay qayb ka mid a waxbarashada waxyaabihii loo igmaday, annaguna aanu diyaar u nahay inay wixii tala iyo tusaale nooga baahdaan inaanu la qabanayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda uu hogaaminaya tiimka waxbarashadaba, waxaad ku soo dhawaataan degmadii Boorama oo ah hoygii aqoonta ama iftiinka Somaliland. Maanta meeshuu ka bilaabmay aqoon ahaan ay tahay. Run ahaantii halkan waxaan maanta u joognaa waa waajibna saaran, waa hawshii maamul daadejinta waxbarashada. Waa mid waajiba inaan gudanno ka dowladahaas ahaan, ka gula deegaan ahaan diyaar ayaan u nahay inaan hawshaa qabanno, waayo waa baahiyahaadkii aas-aasiga ahaa ee lafdhabarta u ahaa ummaday inay korto aqoonteeda iyo waxqabadkeeduba. Meesha wax ka dhaqaan waa waxbarasho. Haddii waxbarasho la waayana ummaddaasi mugdi ayay galaysaa. Arrintaasina mas-uuliyadda ugu weynan saaran weeyaan. Diyaar baanan u nahay agaasime inaan hawshaa wasaaradda la qabanno. Run ahaantii waxqabadkayga ugu horreeyana waa kaa muuqda. Extensionkaan ku sarameynay iskuulkan Axmed Salaan oo fasalada ayaan ku kordhinay. Waxa iyo wax ka badan inaan qabannana diyaar ayaan u nahay. Run ahaantii haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkanna intii awal ugu jiraysay waxbarashada inaan labanlaabno.
Runtii laba kelmadood baan odhanayaa. Midda hore waxa weeyaan, waxaanu u soconnaa annagoo ah wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada inaanu, maxaan ku dhahdaa, iska wareysano oo iska aragno dowladda hoose ee ama golaha deegaanka ee Boorame oo hogaaminayo duqa magaalada Boorame, maamul daadejinta dugsiyada asaasiga ee waxbarashada inaanu iska aragno, taasoo runtii la doonayo in dowladaha hoose ama golayaasha deegaanku ay la wareegaan oo ay lexejecladooda iyo, maxaan ku dhaha, kawarhayntooda iyo hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto kuraasida iyo miisaanta, hadday noqoto haddii matalan oo kale Ilaahay naguma keene ay wax soo gaadhaan roobabka iyo duufaanada, inay iskuulladii ay hantaan oo la wareegaan, oo wasaaradda waxbarashaduna ayaduna xaggii tababarka macallimiinta iyo manhajka iyo dhinaca ay xoogga saarto oo hawsha saa loo qaybsado. Runtiina aynu ku noqonno maamul wanaaggii hore ee naga baaba'ay. Sidaas bay ahaan jirtay, waa nidaamkii hore dowladihii ugu dambeeyey maamul fiican inoogu dambeeyey siday ahaan jirtay weeyaanoo dowladaha hoose ayaa had iyo jeer mas-uul ka ahaan jiray wasaaradda waxbarashada ee u qaabilsanaa marka la eego xagga maaragtay qalabaynta iyo dhismaha iyo kawarhayntaba u qaabilsanaa dugsiyada asaasiga. Marka taasi waa maamul daadejintii, waana ka go'an tahay wasaaradda waxbarashada inay maamul daadejinta kala shaqayso dowladaha hoose. Ta labaadna waxa weeyaan halkan Iyadana ka sheegayaan kusoo gabagabeynaya. Waanu soo aragnay, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka Berbera iyo Burco, iyo waxaanu soo aragnay maayaradoodii. Runtii waxaan isla garanay in ahmiyadda koowaad ay, maxaan ku dhahdaa, leeyihiin waxbarashadu ay leedahay, waxbarashada asaasiga ay leedahay, oo runtii waxaan weliba isdhacsiinay in waddooyinkii imika dee intii la dhisi karaya la dhisay, oo magaalooyinkii, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Boorama, hadday Burco noqoto, iminka waddooyinkii magaalooyinka gudahooda intii la dhisi karayay waa la dhisay, intii la dhisi karayay waa la fuliyey, meel fiican bay maraysaa. Iminka waxaanu isla garwaaqsanay maayaradii oo dhan, oo ugu dambeeyey maayarka Boorama, inay tahay xilligii loo soo jeesan lahaa dugsiyada aasaasiga ah ama primariga ah ee waxbarashada in la geliyo dhaqaalaha. Sidaa isaguba ku dhawaaqayna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxay kutusinaysaa siday uga go'an tahay, waxay kutusinaysaa bisaylka iyo, maxaan ku dhahay, sida uu u dareensan yahay maayarka magaalada Boorama ahmiyadda leedahay waxbarashadu. Runtiina annaguna taasaan kala shaqaynaynaa macallimiinta tababarkooda, manhajka iyo bugaagta, inaan mar walba annaguna diyaar la noqonno iyo wixii kale ay nooga baahdaan, insha Allahu tacaala. Waxbarashada u xil saaran yihiin waa taa asaasiga weeyaan. Ta sare iyada shaqo badanoo caynkaasa kuma laha runtii, laakiin waa ta asaasiga.